Raxmaan raxiim. Waa idin salaamay, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin yar oo muhiim ah. Marka hore waxaa noo soo kicisaa Chrome. Markaasaa si fiican u wada bogan doonaa barnaamijka idin socdo. Horta waxaa jiri doonto ii sheeg survey aad sameyn doontaan, online survey. Surveyga waa taqaana, waa barnaamij su'aalo la isku weydiinayo. Kolley su'aalo inaad ka jawaabtaan oo su'aalahaasna xog fiicanna siin doona, statistics iyo la ogaan doono. Kowga marka hore classka websitekiisa gal, PIT 24A. Waa ujeedaan, waa classka PIT 24A. Technology is the best when it brings people together. Waa aragtaana umaleynaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshaas calaamadaas. Haddaa computer le ay haysatana ka isticmaalayso, labada mar meeshaas waa ku dhufan kartaa. Markaa ku dhufato, waxaad halkan ku arkaysaa qaybta sare. Horta qaybtan waa classka PIT 24 website-ka introductionkiisa. PIT 24 is a class name. We are studying Bachelor Information Technology at SIMAD University. Here is the main website that students can access any updates regarding to the class issues and the university as a whole. Let's share. Share is caring. Marka waxaad ku dhufataa qaybtan halkan, ku dhifo si aad u sameyso surveyga. Markaad take part in our online survey markaa ku dhufato, maxaa kusoo bixi doona? Marka su'aalahan aan isla fiirino, waa muhiim, su'aalo oo naga caawin doona in isha classkeena si wanaagsan u socdo, maamulkiisa si sharaf leh, dadka ardada aqlabiyad cod wanaagsan, dadku wada qanacsan yihiin. Fikirkaaga waa muhiim ah ku qoran ujeedaan. Waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabnaa inaan ogaano sida ay wax u rabaan ardayda fasalka, anagoo tixgelin doona fikirkooda. Waxaad ka jawaabtaa su'aalaha sida ay kula tahay kaabaha iyo guddiga fasalka. Su'aasha koowaad waxay noqonaya: intee la eg ayaad ku qiimeyn lahayd isfahanka ardayda iyo macaamilkooda? Haddii ay kula fiican tahay, kolley waa lambarada ilaa 10 waaye. Haddii micnaha qaybtan ma fiicna ujeedid, waa 1, 2, 3, 4 ilaa 5. Qaybtan waa kala sii heer badan yihiin, 0, 1, 2. Heer sarena waxay ka bilaabaan lix, todoba, sideed, sagaal. Marka adiga qiimeyntaada ay ku qiime. Tusaalehaan hadda waxaa leeyahay oo kale, tusaale waaye, sideed, todobo. Qaab nuuce, su'aasha labaad, qaab nuucee ah ayuu xilka ula wareegi doonaa kaabaha dambe? Haddii aad jeclaan lahayd in doorasho ardayda ay samaystaan, ee aad taabanaysaa. Haddii aad isdhihi karto ii sheeg kaabaha ayaa xilka hadda haya aad dooranayo, micnaha aniga hadda soo dooranayo kaab class xiga, tusaale waaye. Marka idinkaad dooran doona. Hadda tusaale e igu dhufo. Tusaalaha kale, su'aasha saddexaad, imise ayuu xilka hayn doonaa kaabaha xiga? Kaabaha xiga, kaaba class soo xiga oo la dooran doono ama ii sheeg uu kaaba class soo dooran doono, sida noqotaba, imise ayuu hayn doonaa? Waa in wax la isla wada ogyahay loo baahan yahay, ardada dhan aqlabiyadooda sida noqotaan loo dhigi doonaa sharciga. Tusaale 6 bilood iska dheh. Haye, guddiga fasalka meeqa xubno ayuu ka koobnaan doonaa? Su'aalo fara badan aa naga yimaadeen qaybtan. Ardada waxay dhaheen guddiga ardayda fasalka wuu yaryahay, qaaraan dhahay way tiro badan yihiin. Marka markii laga soo tago kaaba classka, kaaba ku-xigeenka waa laba qofood meesha, sax. Tirada waxay ka bilaabanaya marka saddex, afar, shan, lix. Marka intaa la rabto kaab classka, kaab class ku-xigeenada, haddii hal qof oo lagu soo tirayo saddex ay noqonaysaa, ama saddex dooranay, haddii afar jirto shan. Kolley inta kula tahay. Aniga tusaale waxaan dhahay afar. Su'aasha shanaad waa iska xoogaa qiimeyn. Imise xidig ayaad ku qiimeyn lahayd kaabaha fasalka ee xilka haya hadda? Waa aniga dabcan. Marka intaad igu qiimeynayso waa muhiim, waa inaan ogaadaa. Hadda tusaale haddaa shaqsi weydiiyo, waxaa laga yaabaa inuu aniga asoo sheeg wanaajinayo inuu wax wanaagsan sheego. Marka kolley, laakiin arrintan waxaa waa arrin muhiim ah. Classka magacaaga lama arki doono, wax oo ii sheeg IP addresskaaga ma la ogaan doono ma jiro. Marka intaa igu qiimeynayso igu qiimeey. Tusaale aniga afar aan dhahay. Su'aal halkan noogu reeb wixii talo iyo tusaale ah. Meeshan waxaad ku reebaysaa tusaale ama waxaad nala jeclaato ama fikir ama waxaad wado. Su'aasha ugu dambeysa waa su'aasha lagu kala saari doono in qofka surveyga sameeya inuu arday class ka mid yahay ama arday kale. Dabcan website-kan waa online, isheeg, waa open source, qof kasta soo geli kara. Marka in la xadido oo qofka soo gelayo inuu yahay arday classka ka tirsan surveyga sameynaya. Su'aasha marka waa secret, anigana naga dhexeysa, waa nabad ogtihiin kale. Su'aashan waxa ay naga caawinaysaa inaan ogaano qofka sameynaya surveygan inuu classka ka mid yahay iyo in kale. Su'aasha waxaa marka magaca macallimiinta inoo dhiga fooga iyo carabiga, fooga iyo carabiga majeedo.
Meeshaasaa ku dhufanaysaa, tusaale magacooda qoreysaa. Kabacdina waxaa ku dhufanaysaa ku dhifo si aad u dhameyso surveyga. Isla markii aad meeshaan ku dhufan doonto, waxaa heli doonaa surveygaaga, statisticskaaga. Haddii ardayda, maasha Allah, ay sameeyaan oo sidii saxda loo baahan yahay, maasha Allah, waa ka maarmeynaa inaan soo daabacno. Haddii arday fara badan ay sameyn waayaan, oo sheeg, waa ayadoo daabacana class keeni doonaa sida ugu dhaqsi badan markii imtixaanka laga baxo oo kale ama semesterku bilaaban doono. Aan isla wada shaqeyno, insha Allah. Hadday jiraan dad aan groupka aan ku jirin, hal fariin ahaan loogu diro ama waa forward u dhaha. Waa mahadsantihiin. Anigoo Axmed Xasan Weli, salaam.